Naqiyo roob baa ka daba iman nayla jaliya. Shalay naqiyo roobkii ka daba imanayay nayla jaliya waanu aragnay.
Siyaasiyiintan iyo aqoon-yahankan ay wehelinayeen xogayaha ganacsiga xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kaleeto xildhibaan Khaalid oo ka tirsan xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Gabiley ayaa kulan warbaahineedkan ay ku qabteen magaalada Burco waxay kaga hadleen soo dhaweyntii maalintii shalay ahayd loo sameeyey wafdiga xisbiga mucaaradka ee Wadani ay hogaaminayeen murashaxa xisbigaas iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha xisbigaasi. Xubnahan ayaa tilmaamay in soo dhaweynta ay reer Burco u sameeyeen madaxda xisbiga Wadani ay ka turjumaysay midnimada iyo in bulshada gobolka Togdheer ay meel u wada jeedo, waa siday hadalkooda u dhigaan. Waxaana yidhaahdeen xubnahan oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waan ku faraxsannahay inaan ka mid ahayn wafdigii xisbiga Wadani shalay tole magaalada aadka loogu soo dhaweeyey. Aad baan ugu mahadnaqanaa reer Burco sida fiican ee wanaagsan ay u soo dhaweeyeen xisbiga. Shalay tole Burco waxaa iiga muuqday garasho iyo in aad iyo aad oo waxyaabihii la dhex dhigi jiray ay ka waanto ay fahmeen. Maantana waxaa loo baahan yahay waa isbeddel. Isbeddel gobolkuna uu muujiyey inuu u baahan yahay isbeddel. Sidaan qabo isbeddelkaana maanta waxaa keenay musharaxa xisbiga Wadani. In badan ayaa Burco bari iyo galbeed iyo wax lagu xaman jiray, laakiinse maanta wuxuu muujiyey musharaxa xisbiga Wadani in dadka aan la kala qoqobi karin, aan waxba loo iyo been loo kala sheegi karin, inay isku mid yihiin Somaliland. Waxa uu muujiyey in kursiga maanta isagoo ahaa guddoomiye xisbiga Wadani inuu maanta ku wareejiyey guddoomiyennimadii Xirsi Xaaji Cali. Wadalahaashaha ayaa halkaa iiga muuqda. Waxaan aanan u baahanay reer Burco sidaa uu ula yimiday inay u qaataan. Halkaasi waxaa ka muuqda reer Burco inay isku mid yihiin, in sidaa ay u qaataan maantana ay doorashada ku galaan, aan dib dambena loo kala sheegin oon loo odhan Burco waa sidan iyo waa bari iyo waa galbeed. Annagoo ah gobolkii cagaarnaa Gabiley, reer Burco waxaan leenahay oo bal horta waadna yar xamataane oo mar walba waxaad tidhaahdeen gobolkii Gabiley unbaa wax walba la siiyey, gobolkii Gabiley baa wax walba lagu shubay. War waxba kama jiraan. Miisaaniyadda dhan ee sanadkaa hal iskuul baa ugu jira gobolka. Wax alla waxay idin dheer yihiin, haddaydan waxba dheerayn ma jiro. Annagu waxaan u baahanno inu ka suganaa maanta, hadday gobolnimo noqoto, hadday noqoto xagga siyaasadda, annagu waxaanu ka suganaa xisbiga Wadani. Maanta waxaanu ku haynaa ma jirta, berri ayaynu ka suganaa. Tii shalay baana noo dhaantay.
Waxa aad u qurux badan baanu aragnay. Haddaanu qolada reer galbeedka berigii hore ay soo gaadhgaadhi jirtay Burco waa daamo, shalayna waxaasi been tahay baan xaqiiqdeedii aragnay. Wixii aanu shalay aragnay anu waxaan ku qiyaasi karaa un wuxuu makhraatigu u dhacay gabaygii Qaasime ahaa naqiyo roob baa ka daba iman nayla jaliya. Shalay naqiyo roobkii ka daba imanayay nayla jaliya waanu aragnay. Waxaanu keliya idinkagu dardaaraynaa war sidaas shalay quruxda badnaa usoo baxdeen maalinta codeynta la soo baxa, isbeddelka u codeeya. Waxaa kaloo dee magaaladana intaanu joognay kolley indhaindhayn in magaalada waddan gobolkan Togdheer biyo dhaan ka socdo ayaanu aragnay. Dowladda iyo xukuumadda iyo wasaaradda biyahana waxaan ugu baaqanaa iyagana war biyo dhaanka ka qayb qaata. Dadkii miyigu aad bay u haraadan yihiin. Togdheerna idinkaa u dowladdu idin sugaysaa.
Reer Burco awalba way midaysnaayeen. Guddoomiyuhu shalay midnimadoodu ka hadlay. Halkaa haddaan yar iftiimiyo, midnimada siyaasiga abaa ayuu guddoomiyuhu u jeedayo. Siyaasadduunbaa lagu kala duwanaa, wax kaleoo dadka u dhexeeyey oo dhibaato ih may jirin. Markaa midnimo siyaasadeed baa shalay runtii dhacday. Taana haddaanu nahay deegaanka aanu ka soconno ee weliba way Gebile bay yidhaahdeen, Qadow ilaa Qoyta dadka ka soo jeeda haddaanu nahay, waanu ku faraxsannahay midnimada siyaasadeed, walaaltinimada, wax isku darsiga. Qoladaa reer Gabiley iyo qolada bariga Burcona marka horeba siyaasadda waxbay wada lahaane, wixii bariga Burco halkuu maro unbay dadkaasina laleeyihin oo iyagaa nagu matala annaga heshiiskaa. In dermadii iyo waxwada yeelashadii siyaasadeed la fidiyana waxay nagu hogaaminaya ninka musharaxa ah, madaxweyne Cabdiraxmaan, madaxweynaha berrinta mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiye Xirsi. Insha Allah xisbiguna ujeedadiisu waa Somaliland oo mida, Somaliland oo dhinac wada jeeda, Somaliland oo wax wada qabsata weeye. Waanu ku diirsannay, waananu soo dhaweynaynaa, waananu ku faraxsannahay.
Kolley ka xildhibaan ahaan iyo runtii tiimkaygan ka socda galbeedka, Aad baan ugu faraxsannahay inaanu kala soo qayb galno dhacdada Burco ka dhacday. Sidaa la sheegay, Gabiley iyo Burco marka horeba sibay isugu xidhnaan xagga siyaasadda, iminkana ti un baanu u daba soconnaa, danuunbaa ka dhexeeya, midnimaa ka dhexaysa siyaasadeed Burco iyo Gabiley. Taasaanan u soconnaa runtii inaanu xoojino oo qaybtayada Gabiley ahaan aan muujino. Maantana dee baahida isbedel ee muuqataa meel walba, deegaan walba way ka muuqataa sida loogu baahan yahay. Ha ugu yaraato dhibaataday keentay digreetadii runtii lagu saaray inaan golayaasha deegaanku awooddii lagaga qaaday inay maayiradooda kula xisaabtamaan. Waa dhibta ugu yaree meel walba haysata maanta la arkaayo. Waxyaalaha laga dagaalamay laleeyahay change ha dhaco, waxaa sababa go'aamada noocaasi soo baxaya.
Waa Khaalid Bakeyle, wararka MMTV, Burco.